Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhinac walbo, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa idinka codsanayaa qof walbo hadda channelkeena ugu horeyso oo nagu cusub inuuna soo dhaweeyo. Anagana waxaa leenahay soo dhawaaw, subscribe uu noo saaro, gambaleelka u furto si muuqaaladeena oo dhan uu la socdo. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaan muuqaalkan idinka soo gaaro, ayadana sidoo kale waxaa noo sameysaan inaad follow-na dhahdaan, noo share gareysaan, like-na noogu dhufataan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa dhex marayaa waa wadadii Jabadgeele ama Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa dhul deegaan ahaan fiday, aanan Muqdisho waxba ka baryeyninba, magaalo iskeed u xiran waaye. Waa aragtaan qudaarta iyo malaayga iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana qudaarteeda siday raqiis u tahay inaba caadi ma aha. Afkooya uga timaadaa, kurbo dhan ma lahan iyo qoyska waxaan kuma filna kama jiro. Waa meel iska nimceysan, barwaaqeysan, jawi degan, cimilo macaan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadadan waa wado 40 ah sida la ii sheegay, mid cabirkeedu waa 40, wado aada u weyn waaye. Waxay kasoo leexataa laamiga. Markaad taagan tahay Ceelasha Biyaha laamiga, waxaa usoo leexanaysaa dhanka qiblada ama masaajidka cad ee dabaqiinka ee laamiga saaran. Wadada ku toosan baa la yiraahdaa Jabadgeele. Jabadgeele xaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaan rabaa muuqaalka bilowgiisa inaad ku aragtaan, dhulka iibka ka ahna aan idin tusiyo si aada u qiimeysaan bal xaafadan waa sidee. Laano hadda haddaan inta dhulka kor istaago idin dhoo dhulkaana iiba, waxba kama faa-iideysaan. Waxaa muhiim ah inaan socodka meeshaan kasoo bilaabay ilaa dhulka inta u dhexeyso waxa ku jira ee xog ah inaa indhihiina ku daawataan, aragtaan. Markaabuu qofku go-aan qaadan karaa. Xitaa waxaa fudud asagoon qofka cid kaloo bini aadana u baahanin inuu go-aan qaato, uu meeshaan go-aan ku qaato inuu iibsado. Laakiin keliya dhulka haddaa idin tusiyo way adagta qofka inuu ku qanco. Muuqaalka inta zaxmad aan ku jirno ama inta gaariga uu taagan yahay oo jaam lagu jiro ama qof toos wejigiisa uu u qabato kaamirada maahana, meel kale wax kale kama jaro, si toosaa usoo geliya. Waayo waxaa ka rabtaan inaad macluumo saxa ka heshaan. Muuqaalka markaad daawanaysid waa in aad ka dherki kartid macluumadiisa oo waxba kaleeto aadan inaad dad weydiisa aada u baahan karinin. Alxamdulilah, horta ilaa hadda jidkiyaa ku soconaa, maanan leexleexanin wadada. Waxyaabaha dhexda ka yaalyaala iyo waxaas bareeka u qabanina, sababtoo ah wadadan waa cabirkeedu waa 40 mitir, wayna weyn tahay oo indhihiinaba ku arki kartaan. Waxa dhexda ama ganacsi ah ama qof soo sikaday ahna nidaam unbaa ka sokeeya bis. Nidaamku haddii uu 100% noqdo, waxaasoo dhan hawaday ka baxayaan. Dhulkaana waa dhul mustaqbal ah. Maantay iyo sanadka soo socday, sanadka ku xiga keliya lama fiirinaye. Soomaaliya waa abadi, weligeed intay adduunyada jirta way jiri doontaa. Jiilba jiiluuna u dhiibi doonaa calanka biidni Illaahi alkariim. Marka muuqaalkan ilaa hadda wadadan aan ku soconno, waxaan rabaa inaan nusboosyo iib ah ee qiimahooda uu aada u jaban yahay aan idinkula wadaago. Igana raali noqda lacalla codkayga haddii uu ama xiran yahay amaba aad ka dareemeysaan wax cilad ah, ka raali noqda. Jabadkeela waxay ku jirtaa xaafadaha aadka loo jecel yahay dhinaca kadiga ee ku taalo iyo weliba dhismaha xaafadaha, dhismahooda iyo deegaankoodana aadka uu fiday, dhinacyada dhan uu ku fiday, suuqana u dhow, wadadan weynna haysta, wadaduna aysan inta badan bacaad aysan lahayn. Marka xitaa dhulka uu qalalo inteeda badan wadadan jaayay ahayd. Jaayiga kadibna dee dhulka markuu godad inta yeesho isticmaalkiisa bato, bacaaduu noqonayaa. Laakiin hadda waa aragtaan, dhulku wuu nimceysan yahay, wuu barwaaqeysan yahay. Muhiimaduna waxay tahay qofka inuu arko ama qanco wadada iyo guryaha iyo deegaanka siduu yahay, suuqa waxyaabaha yaalana uu ku ogaan karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankeena meel kastoo laga istaago way qurux badanta. Bishaareysta arrin aan maanta aada ugu farxayna waan maqlay. Wallaahi aada baan u farxay, Ilaah baa i qalqay ee imaqlaye, waan ku farxay arrintan. Waxay ahayd In maamo agteeda fadhisay inta lasoo wacay la yiri maanta xaafadda waa lasoo galay, waxaa la rabaa in la fiiriyo guryaha hortooda, guriga hortiisa qashin lagu arkana lacag ganaaxa laga qaado ama waa la ganaaxa. Maamadu way naxaday, waxay dhahday, waxay wacday xaafadii, adi guriga koley way kasoo tagtay, cidluu ahaa saa dareemayo, Ilaahay nama tusiyay dhahday. Waxaan ku idhi wallaahi, waxaan idhi arrintaas haddayba jirto waa arrin guul ah ee wadanka usoo hoyatay. Qaylada iyo hadalkii tirada badnaay aan ku hadlaynana meel khasaaro lamuusan ku dhicinina waxbuu qabtay. Marka waxay dhahday maxaa waxay ka rabaan, lacag lay rabaan ma ahane. Waxaa idhi xitaa lacagta hadday ku raadiyaan, qof walboo qashin hortiisa yaala in laga qaado meel munaasabahay ka qaateen. Li'annahu dadka waxaan dhahay nadaafadda way fiirin waayeen, kalama jecla. Qofka hortiisaa qashin yaalaa, gurigiisa hortiisa baca qashina yaalaan, wuu ka tilaabsanayaa. Heerka ilaa xad damiirkeen inuu saa u dhintaan maraynaa. Marka waxaan idhi Soomaali wax kale wax looga qaban karo ee aanan ahayn qasab ma jiraan. Marka arrintaa yare bishaarada ahna waan idiin waday oo waxa waaye waxaan ku faraxsanaa in maanta dhawaqa dhegteeda uu ku dhaco in lacag la ganaaxo ama lacag laga qaado qofka qashin hortiisa lagu arka, taa oo noo horseedaysa wadankeena bilicdiisa inay soo noqoto. Waxaa iib ah oo aan rabaa meeshaan inaan idinka tusiyo. Waxaa taaganahay wadadii bartamaheeda. Waxaa aragtaan laba guri oo bacweyne ah oo isku dhegan ee halkan ku yaala. Birimo sugunto teerso ka ah wadadan aad joogno booska afaraad, nusboos ku yaala oo dhisan iyo nusboos kasoo horjeesanaya ee bannaan intaba waan hayaa. Jidkan waa jidka Jabadgeele ee 40-ka ahaa bartamihiisa hadda taaganahay. Dhulkan waan ku leexanayaa, wadadana waa aragtaan, waa wado 40 ah. Markaa ka leexano boos afaraadaa tegaynaa haddii Ilaahay uu qadaro. Afaraadka waxaa ku yaala guryahan dhisan. Guriga dhisan oo hadda indhihiinu ay qabanayaan waa booska saddexaad. Waxaa ka beec ah nusbooskan ugu dambeeyo ee guryahan dhisan ugu dambeeyo, qiimihiisana waa 14,500 oo doolar. Booskan kasoo horjeesanayana waa iib, isaguna waa 10,000 oo doolar. Nusbooska banaanna waa 10,000 oo doolar. Waa xaafadda Jabadgeele. Laamiga wuxuu ka noqonayaa booska afaraad. Nusbooska dhisan ee jinkada bacweynaha ay ka dhisan tahay ee aada aragteenna oo nusbooskan hadda indhihiina qabanayaan ah aan kaamirada idinkugu aadinayana waa 14,500 oo doolar. 14,500 waaye. Waa nuskan dhisan. Cabirka afka hore wuxuu ka yahay 7.5, gadaalna wuxuu u yahay 20. Laamiga ama wadadan weyn ee Jabadgeelana wuxuu ka noqonayaa afaraad, booska afaraad uu ka noqonaa. Qiimihiisuna waa 14,500 oo doolar. Waxaa kasoo horjeesanaya nusboos kale ee iib ah. Nuskaas kalena waxaa lagu rabaa 10,000 oo doolar. Waa xaafada Jabadgeele ee bilow ilaa dhammaad aa muuqaalka ku daawateen. Aan kasoo bilownay laamiga, markaan kasoo leexanay ilaa guriga aan ka hor imaanayna muuqaalka uu nala socday. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.